Yadii ayaa si dirqiya ku badbaaday kadib markii diyaaradihii ay kaxaynayeenna ay hawada ku burbureen. Haddaba warbixintaas oo faahfaahsan ayaan muuqaalkan kugula wadaagayaa, balse intaan u gudbin ka hor waxaan kaa codsanayaa in aad like saarto muuqaalka oo aad la wadaagto saaxiibadaada, haddii aad nagu cusub tahayna aad nagu soo biirto. Mahadsanida. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya laba diyaaradood oo nuuca F-18 oo laga leeyahay dalka Maraykanka oo shalay isku dhacay xilli ay ku jireen bandhig dhanka hawada ah. Muuqaal ku faafay baraha bulshada ayaa muujinaya diyaaradaha oo madaxa isla galay, kadibna goobtii oo dhan waxaa xiray qiiq iyo holac. Waxaa islamarkiiba soo muuqday baylootyadii oo markaasi ayaguna isku dayaya inay si dirqiya uga baxsadaan halkaasi ayagoo adeegsanaya baarashuud. Sidoo kale waxay wararku sheegayaan in baylotyadu ay si nabada ay dhulka ku yimaadeen, laakiin diyaaraduhu ay halkaasi ku burbureen. Wararku ayaa waxa ay sheegayaan in diyaaradahaasi khasaaraha ka soo gaaray Maraykanka uu gaarayo 134 ilaa iyo 136 oo milyan oo dollar. Arrintaasi ayaa waxa ay dhalisay falcelino kala duwan, iyadoo oo qabanqaabayaasha bandhigaasi ay sheegeen in ay baaritaan ku wadaan waxa sababay arrintaasi. Ilaa iyo haddana ma soo bixin wax faahfaahin oo arrintaasi ku saabsan. Wixii ka soo kordhaa arrintaasi barnaamijyadeeda kale ayaan kugula wadaagayaa. Waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto muuqaalka oo aad la wadaagto saaxiibadaada, haddii aad nagu cusub tahayna aad nagu soo biirto. Mahadsanida.